Dowladnimo oo muddaan doonaynay dimuqraadi dowladnimo oo dastuurkii madaxweynihii iyo dowladihii Puntland.
Kulankan oo ahaa mid lagu taageerayay doorashooyinka golayaasha deegaanka ee qof iyo cod ee dhowaan la filayo in laga qabto Puntland, ayna soo qabanqaabiyeen haweenka iyo dhallinyarada mid ka mid ah beelaha dega gobolka Bari, ayaa lagu qabtay magaalada Boosaaso. Madasha waxaa ka soo qayb galay qaar ka mid ah aqoon-yahanada beesha, odayaal, dhalinyaro, haween iyo marti sharaf kale. Odayaasha, dhallinyarada, haweenka beesha Ismaaciil Salebaan ayaa si isku mid ah u soo dhoweeyey hanaanka dimuqraadiyiinta Puntland.
Xukuumadda hadda jidha ee uu hogaamiyo Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni barnaamijkiisa Geedi Caanale waa ku taageeraynaa haddii aan la idmo. Waxaan leenahay kaan ka guuray guri khayr, kaan u guurnayna guri khayr, insha Allahu tacaala.
Hadlaya afka haweenka beesha, waxaanu taageeraynaa oo taageero buuxda u muujinaynaa habka xisbiyada ee dimuqraadiga ah ee Puntland ee qof iyo cod. Waanu ku baaqnay, waana taageersannahay, waana soo dhowaynaynaa.
Waxaa sistamkan bilaabanaya ama nidaamkan ay dowladdani noo bilowday ee ah qof iyo cod waa nidaam 100% markii la yidhaaho 100% waxa uu awoodda siinaya ama fursadda siinaya waa dhallinyarada. Sidaa haddii aanu ognahay, waxaa lanooga baahan yahay inaan u diyaargarowno, waxaa lanooga baahan yahay sidaan bulshadii, maadaama innagu nahay aqoonyaankii, maadaama nahay dadkii ama bulshadii inteeda kale indhaheedii aanu nahay, waxaa loo baahan yahay sistamkan iyo nidaamkan sidii aan ku hergelin lahayn, weliba khaasatan innagu meel aan iskaga soo saari lahayn.
Hadafkeennu waxa weeye doorashada qof iyo cod oo maanta geedi socodkaa oo ay ku dhaqaaqday Puntland. Tii hore alxamdulilah rabbilcaalamiin, tan dambena rabbilcaalamiin. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa sidii khayr iyo sidii wanaagsan iyo sidii sharaf leh inaynu isugu tashanno, taladeenna hal meela ka dhigno, wanaaggeenna iyo sharafteenna muujinno, wixii ina ka maqan oo aynu tabayno la soo baxno.
Waxaan soo dhoweynaynaa haddaan nahay dhallinyarada beesha ee aqoon-yahanka ah barnaamijkan dimuqraadiyadda ah oo dowladda Puntland ee hadda ka wado deegaanada Puntland. Waxaan leeyahay ha loo midoobo.
Barnaamijka dimuqraadiyadda oo ahaa barnaamij loo baahnaa lana wada sugaayey muddo badanna lagu taamayay in mar la gaaro, dowladda uu hogaamiyo mudane madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni barnaamijka ay hirgelisay waa la soo dhoweynaynaa. Waxaan leenahay waa barnaamij wakhtigiisi ka daahay, laakiin haddii hadda uu soo gaaray wax lagu farxo ah.
Cabdiraxmaan Cabdulaahi Mire Sahal, Cable TV, Boosaaso.
Ma ogtahay macmil in akoonka sayfin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba? Waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta#. Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud, waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya. Ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bangiga Salaam.
Haddii aad safar aad tahay, dooro bas adigoo kasii dooranaya Going From oo u taagan magaalada aad ka tegaysid. Taabo Going To oo u taagan magaalada aad tegaysid. Taariikhda aad baxayso. Dooro shirkadda aad ku safraysid. Kasii dooro kursiga aad jeceshahay inaad ku safarto. Geli magacaaga oo saddexan. Taabo lacag bixinta. Sug inta uu kugu soo taagayo lacagta tigidhkaaga. Geli biinka saadkaaga si aad u jarato tigidh.